Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Ajruumiga, ee gaar ahaan jawaasimta ayaan maraynay. Waxaan qaadanay kuwa jasminayay halka ficil, waan dhamaynay kuwaas. Kuwa labada ficil jasminayay ayaa waxaan ka qaadanay in iyo maa iyo man ayaan ka qaadanay. Marka meeshaan waxaan ka gelaynaa kuwa kale, mahma iyo idma iyo ay iyo mata iyo ayna iyo ayaana iyo anna iyo xaythuma iyo kayfama iyo idaa. Wuxuu leeyahay yani jawaasimta markuu ka hadlay yani qaarkooda, yani wuxuu leeyahay hadalkiisa waxaa ka mid ah waa mahma ayaa ka mid ah. Marka mahma yani waxay ka mid tahay waxyaalaha jasmiyo labada ficil. Ficilka koowaad waa ficlu sharti, ka labaadna waa jawaabu sharti. Marka culimada nuxaadda way isku khilaafeen mahma ma isim baa mise waa xaraf, laakiin waxaa raajax ah inuu xaraf yahay ereygaas yani, waana hal kelimo yani mahma, yani laba kelimo ma aha. Tusaalihiisa waxaa laga soo qaatay aayaddan mahma ta'tina bihi min aayatin litasxaranaa biha famaa naxnu laka bimu'miniin. Yani mahma ta'tina, si kastoo aad u keento, yani bihi min aayatin, yani aayad kasta aad la timaado, litasxaranaa, si aad noogu sixirto, biha aayaddaas yani, famaa naxnu laka bimu'miniin, kuma rumaynayno yani. Marka meeshaan mahmaa waxay jasmisay ficilka ta'tina. Mahma waxaan leenahay markaan icraabayno mahma ismu shartin mabniy cala asukuun yajzim ficlayn, alawal ficlu shart wathani jawaabuhu jazaauhu. Ta'tina ficl mudaaric majzuum bimahma wacalaamatu jazmihi xadf xarf alcila, ta'ti baa ahayd yani. Marka waxaa laga gooyay xarfu cilaha oo ya-da. Wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuban taqdiiruhu anta. Ta'tina na mafcuul bihi mabniy cala asukuun fi maxali nasb, bihi jaar majruur wuxuu ku tacalluqa yani ta'tina min aayatin bayaaniya, yani jaar majruur oo cadayna, litasxarana yani ficil mudaaric oo ay gashay laamu tacliil, yani mafcuulna uu wataa naadaas ah. Almuhim jawaabta waa famaa naxnu laka bimuminiin. Jawaabtaas marka waa jawaab oo yani ficil ma aha, laakiin maxalka jasmiga ayay taagan tahay jawaabtaas. Famaa naxnu laka bimuminiin waxaan leenahay yani jumladaas yani fi maxali jazm jawaab ashart, yani fa'daas aa daliilna u ah. Yani haddii jumlada aysan ficil ahayn waxaa la gelinayaa fa yani. Waxaa kaloo loo daliilsadaa yani qowlka shaacirka wainaka mahma tucti batnaka su'lahu wafarjaka naala muntaha dami ajmaca. Yani wainaka adiga mahmaa tucti si kastaad u siiso batnaka calooshaada, su'lahu yani su-aasheeda, yani caloosha wixii ay caloosha ka dalbata, yani haddii aad siiso wax kastoo aad jeclaato aad cunto yani, wafarjaka iyo farjigaagan aad siiso wax kasta uu raboodo, naag kasta inaad raadsato yani oo farjigaada aad u ogolaato wixii uu rabo oo dhan, naala waxay gaarayaan muntaha dami ajmaca, yani dhaleecayn midda ugu dambeysay oo dhammaanteeda yani. Marka maxlu shaahidka waxaa waaye mahmaa tucti oo ficilkaas jasmisay, waxaan lagu jasmiyey ficilka xadf xarf alcila. Naala marka waa jawaab waaye, ficil maadi waaye, Fii maxalli jazm ayuu taagan yahay, jawaabu shartida oo mahmaada jawaabteeda waay. Waxaa ka mid ah idmaa. Idmaa yani culimada nuxaadda way isku khilaafeen, ma isimba mise waa xaraf. Waxaa raajax ah idmaa inay xaraf tahay, waxayna ka kooban tahay laba qaybood, id iyo maa ayaa laysku rakibay. Marka id maa waxaa loo adeegsaday hal erey oo kale. Shaahidkana waxaa waaye qowlka shaacirka uu yidhi: wainaka id maa ta'ti maa anta aamirun bihi tulfi man iyaahu ta'muru aatiya. Yani wainaka adiga, id maa ta'ti haddii aad samayso, aad u tagto, yani aad samayso, maa anta aamirun wixii aad farayso, bihi shaygaas, yani tulfi waxaad arkaysaa man iyaahu ta'muru aatiya, qofka yani aad amrayso inuu shaygaas sameynayo. Yani wuxuu ka wadaa haddii shay aad amrayso waxaa fiican in adiga aad samayso marka hore, markaas waxaad arkaysaa dadka aad fartay inay samaynayaan, yacni ugu horeeya yani adiga shaygaas dadka yani. Marka maxalu shaahidka waxaa waaye id maa, yani waxaan leenahay id maa xarf jazm mabniy cala sukuun yajzim ficlayn, الأول فعل شرط والثاني جوابه جزاؤه. تأتي فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف حرف العلة وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت أيام لنا. ما أنت آمر، ما واسم موصول مفعول به مبني على السكون لا محل له من الإعراب. أنت مبتدأ واي، آمر خبر واي. Marka jumlada mubtada khabarka waxay silatu lmawsuul u yihiin, yani maadan oo ism mawsuulka mafcuulka bihina jaar majruurkaas wuxuu ku tacalluqaa, yani aamirun ayuu ku tacalluqaa, wuxuuna unoqonayaa silada oo maada ah. Yani tulfi marka waa jawaab, waa jawaabta ficilka shardiga. Tulfi bay ahayd asalkeeda. Waxaan leenahay marka ficil mudaaric majzuum وعلى جزمه حذف حرف العلة وهي الياء وفاعله ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت. من marka waxaan leenahay mafcuul bihi ayaan leenahay. طبعا hadafkeena waxaa waaye labadan ficil oo ah ta'ti iyo tulfi. Yani ficilka hore waa waay majzuum, waa ficlu shart, ficilka labaadna waa majzuum, waa jawaabu shart. Yani waxaana jasmisay idma. Biidni illahi tacaala waxaa noo dhiman qeyb kale oo ka mid ah jawaasimta jasmiya labada ficil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.